War waxaad mooddaa inuu olol inagu socdo, olole aan hore inoogu socon baa inoogu socda. Nin walba halkii Ilaahay dhigay buu yaallaa. Gaalkuna waa gaal, muslimkuna waa muslim. Sharafna ku yeelan mayno waxa maanta dad badani samay, seexada la kala qaada oo wixii wanaaga aan laysu sheegin. Culimmada ah ee had iyo habeenba inoo taagan ee xaqa iyo wanaagga ina farayana, war dadka aflagaadaynaya.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات.
Walaalayaal, ugu horraynba naftayda iyo walaalahay waxaan farayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa waa laga yaabaa inuu qofku is yidhaahdo, hadduu qofku iska fiican yahu, qof wanaagsan yahu, musalli yahu, tukanayo, Alla ka cabsiga maxaa lagaga celcelinayaa? Waxaa Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala Alla ka cabsiga kuwii ummadda Alla ka cabsiga hormuudka ugu ahaa, uguna Alla ka cabsi badnaa. Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaaha walaa tudic alkaafiriina waalmunaafiqiin, ina Allaha kaana caliiman xakiima. Nebi Maxamedow, Alla ka cabsa baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, kaafir iyo munaafiqna ha yeelin. Walaalayaal, haddii qofka marka Alla ka cabsi la faro ama la idhaahdo Ilaahay ka cabso, naftiisa uu ka dareemo cidhiidhi ama ficil jaanu qaadanayo, waa sifo iyo tilmaan aan fiicnayn, isla markaa aan ahayn ka mid ahayn sifaadkii mu'miniinta. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alciza faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Dar ilmo bani aadam ka mida Rabbi isagoo tilmaamaya, marka la idhaahdo Ilaahay ka cabso, ficil jaan baa qaadanaya oo waxa weeyaan arrintaasi waaba cadhogelinaysaa. Laakiin qofka mu'minka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, isagoo Alla ka cabsi ku sifaysan, marka la idhaha Ilaahay ka cabso, wuxuu dareemayaa inay tahay dardaaran weyn, waana dardaaranka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii hore iyo kuwa maanta jooga iyo kuwa soo socdaba Ilaahay subxaana wa tacaala u faray. Walaalayaal, xadiidka aynu tilmaanay ee Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, wuxuu ka warramay saxaabigaasi inuu la socday Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, safarna kula jiray. Dabeedna meel baabaanu degnay buuhi, markaasaa la isugu kaaya baaqo, xagga nebigaanu ku soo ururnay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, nebi iga horreeyey ma jiro, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaq iyo waajib saaran uu kaga dhigay ummaddaa Ilaahay u diray wixii khayr iyo wanaaga inuu gaadhsiiyo, wixii sharana inuu uga digo. Ummaddan awalkeedii baa la yeelay khayrkeedii iyo hanuunkeedii iyo wanaaggeedii awalkeedii baa la yeelay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aakhirkana waxaa iman doona fitan waxa weeyaan kuwii horeba ka daran oo kuwii hore halkaa fadhiisay yidhi. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fitnaa imanoo qofka mu'minkii wuxuu odhanayaa, haadihi muhlikatii, alla taan ku halaagsamayay waa tan. Ilaan qofka mu'minkaa shayga ugu horreeya ee ugu qaalisan agtiisa ee ugu soo horreeya diintiisa weeye. Intaba waa ka soo horraysaa, wixii kale o dhanba way daba joogaan. Dalka iyo dadka iyo duunyada iyo magaca iyo nafta intaba waa ka qaalisan tahay diintu. Taan ku halaagsamaya waa tan buu odhanayaa.
Markaasaa fitnadaa iyo imtixaankaa Ilaahay subxaana wa tacaala faydayaa, mid kaloo hor loo cusub baa imanaysa. Markaasaa wuxuu odhanayaa: "Haadihi, haadih, tanba ka badbaadi maayo." Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Faman axabba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuh wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taahu ilayhi, kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam." Qofka jecel ee ay faraxti gelinayso in Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa uu ka leexiyo, allahuma najina min annaar. Qofka jecel ee ay faraxti gelinayso in Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa uu ka badbaadiyo, ka leexiyo, janno inuu ku gooleeyana markaa waxa weeyaan jecel ay faraxti gelinaysaa, ha u timaada geeridu isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhiraba rumaysan. Hana ula yimaado dadka, dadka ha ula yimaado wuxuu isaguba jecel yahay in loola yimaado. Zamankanaynu joognaa waa zamanku fitan aad aad iyo aad u batay. Aad baan uga sii warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim, yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafira, aw yumsi mu'mina wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradi min addunya." Rawaahu Muslim. U degdega oo u dheereeya oo uga dheereeya fitnooyinka sida markaa mugdiga iyo gurcudka habeenkii qaybiba qaybta kale ay ka daran tahay. Waxaa uga dheeraysaan daacada iyo cibaadada, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu waa bariisanayaa qofku isagoo mu'mina, muwaxid oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeynaya. Markaasaa wuxuu waa bariisan isagoo kaafira, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi lamida waxa weeyaan waagaa u baryay isagoo mu'mina, gabalkana isagoo kaafiraba u dhacayaa. Diintiisii wuxuu weydaarsaday, buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, duunyo. Ilaahay diinta haynagu sugo. Sidaas uga sii warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu fitanku aakhiru zamanka aad u badan doono. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Man yuuqidu sawaaxibu hadihi alxujuraat ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira." War caawa maxaa fitan la soo dejiyey, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fitnooyin maxaa caawa la soo dejiyey? Dumarka guryahan jiifa yaa toosiya? Badanaa markaa waxa weeyaan qof adduunyadii haysta wuxuu markaa haysta, asee aakhiro wuxuu cadaabka Ilahay iska xijisiiyo aan haysan. Walaalayaal, sidaa iyo in sidaa aynu tilmaannay iyo nusuus kaleba aad bay u tilmaantay aakhiru zamanka inuu fitanku markaa waxa weeye badan doono. Waxaan jecelahay naftaydii walaalaha inaan khudbaddan ku xasuusiiyo, marar horena waa aynu soo sheegnee, asbaabta lagaga badbaado fitanka ee ay tahay qofka muslimka ahi inuu markaa waxa weeyaan ku dadaalo oo ay tahay inuu markaa waxa weeyaan la yimaado. Waxaa ka mid a, walaalayaal, barashada cilmiga naafica ah. Walaalayaal, adduunyada ibtilaageeda ayaa badan, dariiqeedana markaa qodax iyo turunturooyin fara badan iyo mugdiyaal badan ayaa dariiqa la marayo waxa weeyaan yaalla. Qofku wuxuu iftiinsanayaa waa cilmiga shareecada weeye. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Dadka ahlulcilmiga ah iyo markaa waxa weeyaan qofka sifadaa iyo tilmaanta aan lahayni, dee labadaasi ma sinna. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa garanaya, isla markaa dariiquu marayaa u cad yahay dariiquu yahay, dadka markaa ahlulxaqa ah markaa dariiqay marayaan fahamsan, kuwa baatilka markaa dariiqooda maraya fahamsan, dee midaan sifadaa iyo tilmaantaa lahayn la mid maaha. Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala mar kale, mid garanaya kitaabkan inuu yahay xaq Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa lagaaga soo dejiyey, dee midaan sifadaa iyo tilmaantaa lahayn la mid maaha. Maanta barashada aqoonta maadigii aad bay u badan tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu jaamacado dhowra ka soo baxo, laakiin uu ganna ka yahay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, isagoo halkaa taagan oo waxa weeyaan waxuu diinta Ilaahay ka yaqaanaaba aana jirin, haddana inuu baraha bulshada ka soo muuqdo, tiifiyada markaa uu ka hadlo, meelaha dadku in badan markaa ay dhegaystaan uuse soo taago, isagoo u jawaabaya caalim laga yaabo 60 sano ama 70 sano inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku dhex jiray. Calool adeeg laguma sheegi karo taa, laakiin waa nooca xamaqnimo ah inaad hor fadhiisato cid aanad markaa waxa weeyaan u jawaabi karin oo aanad ehel u ahayn inaad u jawaabto, inaad isu soo biimaysaa nooca xamaqnimo ah bay noqonaysaa. Maxaa yeelay qofka muslimka ahi inuu naftiisa iyo qadarkeeda garto ayaa aad iyo aad u muhiima. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabta markaa sugnaanshaha waxaa ka mid a altamasuku bilkitaabi wasunna, Qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dhegno. Waayo rasuulkeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: Xadiid markaa uu Xaakim soo saaray, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy rasuulku: Taraktu fiikum shay-ayn lan tadiluu bacdahumaa abada, kitaab Allahi wa sunnatii, oo kama qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan idinkaga tegey, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, laba shay oo haddii markaa aad qabsataan aniga dabadee aydaan ambanaynin, waa kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kale xadiidka isaguna Imaamu Tirmidi soo saaray, markuu saxaabada la hadluu waaniyey, uu aad u waaniyey, isla markaa waanadu ay noqotay mid qalbiyadooda ruxda, indhahoodana ka ilmaysiisay dardaaranka ay weydiiyeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam afar qodob buu u sheegay: Uusiikum bitaqwa Allah walsamci waltaaca, wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy, inahu man yacish bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira. Maxaa ku xiga? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'a alraashidiina almahdiyiina, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum muxdathaati alumuur. Dardaaran markay weydiiyeen saxaabadu, ugu horayn Alla kacabsi baan idin farayaa, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ismaqal iyo kala dambayn. Maxaa yeele ismaqalka iyo kala dambaynta ayaa horumarka lagu gaadhaa, laakiin waxaa laysu maqlayaa waa wixii taacaa weeye. Cidnaba laguma maqlayo, mansiladuu doonaba ha joogee, wax Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadiisa ka mid ah oo Ilaahay cadho gelinaya oo diinta Ilaahay aan lagu fasixin abadan. Waalidka qofka ugu xaq badanoo hooyada dhashay baa ugu xaq badan oo saddex jeer ka xaq badan aabbaha. Haddii ay farto wiilka waxaan markaa waxa weeyaan aan macruuf ahayn oo diinta Islaamku aanay oggolayn, lagama yeelayo. Waa wada garanaysaan saxaabigii islaamay ee hooyadii ay ku tidhi: "Waxba cuni maayo haddii aad islaamnimada ka noqon weydo." Wuxuu ihi: "Hooyo, iska cun, islaamnimada ka noqon maaye." Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama daacatu bilmacruuf. Waxaa laisu adeecayaa waa wixii wanaaga wey. Marka ismaqal iyo kala dambaynna waan idin farayaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa haddii addoon madax idiin noqda, buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku jira? Wuxuu leeyahy rasuulku: sunnada gows dambeedka dhigta, sunnadeed iyo sunnada khulafada hanuunsan gows dambeedka ku qabta, buu leeyahy rasuulku calayhi salatu wasalaam. Shayga uu qofku gows dambeedka ku qabto, dee dhayal markaa wax way kaga soo dhici maayo. Haddii la yidhi kitaabka iyo sunnada goosdambeedka ku qabta, haddii dadka qaar ay soo baxeen zamankan jooga sunnadaba markaa waxa weeyaan dhaliilaya, oo idinka arkaya waxaa baraha bulshada ka soconaya. Maalin dhaweyd nin baa hadlaya, markaasuu baraha bulshaduu soo fadhiistay, markaase wuxuu leeyahay Arbiciin iyo Buluuqulmaraam mid yaqaana. Bilaahi calaykum, buluuqa iyo Arbiciinka maxaa ku qoran? Miyaanu ku qorayn hadalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Hadalkuu Alla yidhi, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, markuu la hadlayey saxaabigii waxyiga ka qorayey, afkiisii shariifka ahaa intuu farta ku fiiqay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu yihi: "Qor, halkaa waxaa ka soo baxaya waa xaq," buu nebigu calayhi salatu wasalaam. Xataa hadduu kaftan yahay, xaq baa ka soo baxaya, qor, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana waxaa la yidhi tabaaraka wa tacaala: "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlayaa waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyoodee, wuxuu isagu la yimid ma aha. U fiirso halkay la gaadhay dadka qaar, u fiirso inuu duro oo waxa weeyaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Arbiciinka iyo xadiidka ninka yaqaanaa cilmi aad iyo aad u fara badan ayuu hayaa oo cilmigii waxyiga ka mid ah. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid a, walaalayaal, diinta la sheegayaa marka waxa weeyaan xataa gaalka diinta laga doonaya waa tan. Diin kaloo maanta shaqaynaysaa ma jirto. Maalintii Nebiyullaahi Moxamed Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo saaray ayaa waxa weeyaan wixii ka horreeyey la nasakhay. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Caalamka oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u diray inuu u digo, cidda rumaysee raacdana markaa u bushaareeyo. Markaa diimaha samaawigaa dad kale haddaad maqasho, diimo samaawi oo shaqaynaya ma jiro diinta Islaamka mooyaane. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Soo aayad qur'aana maaha ta shaqaynaysa ee laga doonaya? Gaalku markuu toobad keenayo, towxiidkaa loo qabanaya oo diinta Islaamka ah. Haddii la ogol yahay inuu markaa waxa weye diimihii hore u nisbe sheegto, miyaa tawxiid loo qaban lahaa? Waar ooray baad taada iskaga jir ayaa la odhan lahaa. Mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi xadiidka Muslim saxiiisa ku jira: "Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yasmacu bii min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniy uma lam yu'min bialadii ursiltu bih ilaa kaana min asxaabi annaar." Rawaahu Muslim. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, axad ummaddan ka midihii ma jiro oo ay maqlay, ama Yuhuudi ha noqdo ama Nasraani ha noqdee. U fiirso, Oo aan rumayn xaqa aan la imi, aan rumayn, reero naareed buu ka mid yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibnu Khadaab oo aynu garanayno waa saxaabigii labaad ee soo raacayay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Waa saxaabigii labadii saxaabigii soo labaynayay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Waa saxaabigii mulhamka ahaa ee arrimo markaa waxa weeyaan sunnada ku sugan Rabbi subxaanahu wa tacaala ku waafaqay. U fiirso, maalin maalmaha ka mida buu nebiga ula yimid calayhi salaatu wasalaam saxiifad markaa wax ku soo yar qorqoray oo ummadihii hore ahlu kitaabkii markaa uu ka soo qoray. Riwaayadka qaar waxaa ku sugan reer Bani Quraydeen uu ka soo qoray. Wuu cadhooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: "Waladii nafsu Muxamadin biyadihi." Xadiidka imaamu markaa waxa weeyaan Nasaa'i iyo markaa Imaamu Axmed waa soo saareen. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waladii nafsii biyadihi laqad ji'tukum baydaa'a naqiya, waladii nafsu Muxamadin biyadihi low kaana Muusa xayan maa wasicahu ila an yatabicanii." Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waxaan idiinla imi xujo cad oo waxaba yaraatee mugdi oo ku jira aanu jirin. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, hadduu maanta Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam noolaan lahaa, umaanay bannaanaateen oo xalaal umaanay ahaateen inuu aniga raaco mooyaane oo aniga dabagala mooyaane." Saasuu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Hataa dadka qaarna waxay ka sheekaynayaan waxa weeyaan diimaha samaawiga ah. War Ilaahay ka dhowrsada tabaaraka wa tacaala, oo waxaydaan aqoonu lahayn ha iskaga tiraabina oo ha iskaga hadlina. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa addoommaha uu fitanka kaga badbaadiyo, mawaaqicda fitanku ka socdiyo, meelaha fitanku ka alowsan yahay, inuu qofku markaa waxa weeyaan iskaga dheeraado, inuu ka fogaado. Xadiidka markaa Micqal ibnu Yasaar uu nebiga ka warinayo ku jira markaa waxa weeye Muslim saxiixa ku jira, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ay tilmaamayo qofku inuu naftiisa cibaadada Ilaahay ku mashquuliyo, halkuu fitanka markaa waxa weeyaan meelaha fitanku ka taagan yahay ama fitanka waxa weeyaan naftiisa markaa waxa weeyaan ay ku halaagsamayso uu bandhigi lahaa, inuu naftiisa cibaadada Ilahay ku mashquuliyo. "Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya," buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiga fitanku jiro ee arrimuhu isdhex galaan ee dilku bato ee dadku markaa waxba ay kala saari waayaan, inuu qofku naftiisa cibaadada Ilaahay ku mashquuliyo, taasi waxay ka dhigan tahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam kii oo aniga ii soo hijrooday oo kale. Maanta ka warran maalinta Jimco, maalinta ugu fadliga badana toddobaadkii. Agarka dadku waxay masjidka yimaadaan marka khadiibku mimbarka fuule dhawaqa samaacada laga maqlo. Habeenkii marka salaadda maqrib la tukado ee qofku soo rawaxay, wax shaqo u taalla aanay jirin, in badan oo dadka ka mid ihi markuu salaamo naqsado waxaa laga yaabaa inuu adkaarta la iman kari waayo, laba ragcadood sunnaana uu tukan kari waayo, dabeedna uu ku noqdo maqaaxidii uu fadhiyey oo kursiga oo diiran uu dib ugu noqdo. Halka laysla maryo fiirso, in alla intaa qiila waqaala baa laga sheekaynaya. Wakhtiga fitanka in nafta cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mashquuliyaa asbaabta lagu badbaado ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, in asbaabta lagu badbaado dadka ahlucilmiga oo wax la weydiiyo. Markay qofka wax ka ishkaal galaan, inaanu isagu iska fatwoonine, waxa weeyaan uu dadka ehelkaa u weydiiyo, ehelka u ah. Shay walba cidda markaa khabiirka u ah baa la weydiiyaa oo markaa waxa xogogaalka u ah. Marka koowaad ciyaa la weydiinaya? Dee waxa weeyaan caalimka cilmigii samaawigaa xambaarsan. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ahlu cilmiga weydiiya. War maanta qof waliba wuxuu doonaa buu ka hadlayaa. Waxaa laga yaabaa inuu sharaxaad ka bixinayo cid aan waxba ka aqoonin. War qofka muslimka ah, mu'minka iyo muslimka iyo muttaqiga iyo munaafiqa iyo mushrika iyo gaalka iyo markaa waxa weye yahuudiga, Ilaahay baa ka warramay subxaana wa tacaala. Haddaad leedahay ani iga dhegaysta, cidi kaa dhegaysan mayso. Shalay wuxuu ahaa unbuu maantana yahay. Ilaahay baa Qur'aanka ku xardhoo kaga warramay, Nebi Maxamed baa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaanaad u garanayn ha ka hadlin. Ilaahay baa ka warramay cid waliba waxay tahay, ka sokeeyaha ah iyo ka shisheeyaha. Qur-aanka aynu akhrina laxdad walbee la fasirayo ayay ku taallaa. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Oo faasiq Ilaahay daacadiisa ka baxay iyo mid Ilaahay subxaana wa tacaala mutaqiya, labadaasi ma sinna.
Afaman kaana musliman, afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa, afanajcal muslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Muslim istislaam la yimid oo Ilaahay isu dhiibo, u hoggaansamay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala markaa rumeeyey, iyo mujrim Ilaahay ku madax adagi, labadaasi ma sinna. Labadaa markaynu xidhiir la yeelanayno, mid waliba waxay ku binaysan tahay oo ay ku qotontaa mid waliba wuxuu yahay. Hadda u fiirso, maanta markaad meherad, dukaan iyo bakhaar furanayso ama meel aad doonayso inaad cid ka shaqaalaysato, yaad u dhiibataa? Yaad shaqaale ka dhigataa? Ma ninka balwadda leh ee waxa weeyaan aan u kala aabba yeelaynin, een cibaado lahayn, een aammaano lahayn, ee waxa weeyaan aan dadka markaa waxa weeyaan sida loola dhaqmayo aan aqoonin, makaasaad u dhiibataa ood u yeedhataa? Mise waxaad tidhaahdaa, waxaan doonayaa nin shaqadana garanaya, isla markaa aamina, damiinna daba socdo? Saddexdaasaa laysku lifaaqaatay. Xataa aaminka inuu aamin yahay oo qura laguma aamino, damiin baa la daba dhigaa. Kol haddii duunyo loo dhiibayo, cid damiinka ah, mid gurigiisa kugu damiinta iyo mid markaa waxa weeyaan hantidiisa kale kugu damiinta intaba. Waayo, qofka xidhiidhka ayaad la yeelanaysaa waxay ku xidhan tahay qofkani dee wuxuu yahay, taasay ku xidhan tahay. Ikhwaani fillaah, dadka ahlulcilmigaa wax la weydiiyo, in la ceebeeyo ma ahee, oo markaa waxa weeyaan la dicaayadeeyo ma ahee, in iyaga wax la weydiiyo. Iyagaa xambaarsan dhaxalkii ambiyada, alculamaa warasatu alambiyaa. Dibna u eega oo taariikhdu ilangal ma yihiinoo wada guri maynee, dadka in badan culimmada caaya ama ku idhaahda culimmada inaan caayaabaan halkan u soo fadhiistay, ama ducaadda iyo culimmadu markaa waxa weeyaan ay ka ladi waayeen ee had iyo habeenba daba taagan, taariikhdooda dib u raaca, u fiirsada. Gol ma yihiinoo wada guri mayne, waa loo soo joogayba. Qofka ka dhammaan waaya awliyada Ilaahay iyo kuwa Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya, kuwa uu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay dadka Ilaahay afbarayaan, kuwa ka dhammaan waaya taariikhdooda dib u eega. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlulcilmiga weydiiya baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Asbaabta lagu badbaado, fitanka lagaga badbaado, waxaa ka mid ah in qisaska ambiyada dib loo eego oo Qur'aanka dib loo akhriyo oo tafsiirka Qur'aanka iyo qisaska ku jira la eego. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatan lilmuttaqiin. Allah wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala, waxaanu kuu qisoonan kaaga qisoonan kaaga warramaynaaba Alla yihi subxaana wa tacaala wararkii ambiyadii hore maxaa soo kala maray, ambiyadii ummadihii loo diray maxaa soo kala maray. Dee qofka Ilaahay diintiisa yaqaanaa waa garanaya wixii soo kala maray. Asbaabta loo sheegaya maxaa ka mid ah? Si markaa waxa weeyaan aanu qalbigaaga ugu sugno baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qalbigaaga saan ugu sugno ayaanu qisaskaa kaaga warramaynaa baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaa ka mid ah asbaabta lagu badbaado markaa, waayo qisaskani cibar bay wataan iyo casharo ayay wataan oo ku duugan oo qofku markaa waxa weeye kala dhex baxaya. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, asbaabta fitanka lagaga badbaado waxaa ka mid ah xidhiidh wanaagsan inaynu kitaabka Ilaahay la yeelanno, Qur'aanka inaynu akhrino, inaynu ku tadabburro, inaynu ku dhaqanno, inaynu dhuuxno, in dariiqa uu inoo tilmaamay, uu inoo jeexay aynu marro. Taasaynu ku badbaadaynaa. Qur'aanku dee ma aha war inta la akhriyo uun qofku halkaa ka baxo. Awaamir baa ku jira, nawaahi baa ku jirta, wax la ysfarayo iyo wax la ysu diidayo, cid la leeyahay jeclaada iyo cid la leeyahay naca, cid la leeyahay wax weydiiya oo ka agdhowaada iyo cid la leeyahay ha u dhowaanina, iska ilaaliya, ka feejignaada. Cid kale iska daaye, yaa kuugu dhow qofka, yaa u dhow, yaa ka agdhow beerkaaga iyo ubadkaaga iyo ooridaada guriga kuu joogta? Qur-aanku wuxuu tilmaamay maxay? Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallaahu cindahu ajrun cadiim. Waa ubadkii oorihii. Ubadku waa beerkii qofka laga soo jeexay. Waa imtixaan ba Alla yihi subxaana wa tacaala, ubadkiina iyo ooryihin iska ilaaliyo, ha ku fidnoobina. Bimacnaa maxaa looga jeedaa? Dee jidka aad maraysaan ee aad Ilaahay ku raalli gelinaysaan Waxa weeyaan yaana idinka fidnayn, dariiqa toosan yaana idin weydaarin. Bal intaa in ka sii daran baa lagu tilmaamay Qur'aanka. Alle muxuu ihi subxaanahu wa tacaala: ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Awlaaddiinna iyo ooriyihiinna waxaa ka mid a qaar cadowa, ka feejignaada, ka feejignoo baa lagu leeyahay. Xataa jacaylka uu qofku cid jeclaanayo inaanu noqonin jacayl markaa waxa weeyaan 100% nacaybkuna inaanu noqon 100%. Cidda qofka muslimka ah hadba inta iimaankiisii Alla kacabsigiisu yahay baa la jeclaanaya. Waxaa la nacayaa inta macsiyo iyo xumaan iyo gafu samaynayo. La wada nici maayo qofkii mu'minka ah oo qalbigiisa iimaan baa ku jira, laakiin gaalka waa la wada nacaya. Maxabo qalbiga ah ma leh. Macaamilaa la sheegay, macaamilka yaa la weydiinayaa? Macaamilka gaalka lala yeelanayo iyo intuu ku siman yahay iyo xadkuu leeyahay cidda la weydiinaya waa ayo? Ma dhallinyarada markaa waxa weeyaan under age-ka baa la weydiinayaa, sida maanta dhacdo markaa waxa weye mikrofoonka la hoos qabsanaya oo la odhanaya sidee baad u aragtaa? Waxaa la weydiinayaa mid aan markaa waxa weeyaan aan waayo arag hayn baa la weydiinaya. Yaa la weydiinaya? Dee waxaa la weydiinaya cidda aqoonta u leh. Cidda u horraysee laga waraysanayaana waa warka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheegay ayaa xaqiiqo ah. A antum aclamu am illaah? Oo ma idinkaa garanaya baa Rabbi tabaaraka wa tacala mise Ilaahay? Ilah badaa garanaya, Ilaahay baa u cilmi leh. Walaa yunabi'uka milu khabiir. Allah xogogaalkii cidduu warkuu ku siiyo oo una siiyo cid kaloo ina siin kartaa ma jirto. Marka cidda la weydiinayaa waa cidda markaa xogogaalka u ah ee markaa waxa weeyaan khabiirka waa weeye. Qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah tallaabo qofka intaanu qaadin dhib iyo dheef in horta la kala eego, oo qofku inuu dheef helo waxaa ka horaysa inuu dhibaato ka badbaado. Oo waxay dhahdaan culimmadu qawaacidda shareecada ka mid waxaa ka mid ah fiqiga ka mid ah dar'u lmafaasid awlaa bijalbi lmasaalix. Mafsado meesha laga saaro iyo dhibaato qofku markaa ka badbaado ayaa ka horaysa maslaxad iyo dheef markaa u soo hoyata, taasaa ka horaysa. Waxaa ka mid ah asbaabta lagaga badbaado fitanka, baaraka allahu fiikum, ducada iyo rabbi bariga. Qur'aanka safaxaadkiisa saa u qor inta duca ku qoran, inta sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam duca ku jirta u fiirso. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Suuratu Aali Cimraan baa Ilaahay kaga warram. Waa duco Ilaahay addoomihiisa u laqimay oo Qur'aanka ku jirta inaynu ku ducaysanno wey. Ilaahayow quluubteeda ha leexin intii aad markaa xaqana fahamsiisay. Laa tusiq quluubana, intii aadna hanuunisay kabacdi, Ilaahayow markaa quluubteeda ha leexin. Ilaan qalbigu hadduu leexdo, Ilaahay leexiyo, cid soo toosin kartaa ma jirto. Qalbiga Ilaahay baa gacanta ku haya. Yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ducadanuu nebigu badin jiro, saxaabadii baa yaabay: yaa rasuula Allah, aamanaa bika bimaa ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Rasuulka Ilaah, waanu ku rumayno, xaqa aad la timina waanu rumaynee, miyaad noo cabsanaysaa? Qaala nacam, fa ina alquluub bayna isbacayni min asaabici araxmaan yuqallibaha kayfa yashaa. Haayo, quluubta addoommaha laba faroodoo Allaha raxmaankaa bay ku sugan yihiinoo siduu doonaabaa Ilahi subxana wa tacala u roga. Shadaad ibnu Aws isagoo rasuulku la hadlaya, ku halqabsanaya, ummaddiisana guud ahaan la hadlaya, xadiidka markaa Imaamu Dabaraani soo saaray, wuxuu ku yidhi: yaa Shadaad ibnu Aws, Shadaadow, markaad aragto dadku iyagoo dahab iyo lacag kaydsanaya, adu kelimaadkan kaydso. Markaasaa wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa: allahuma innii asaluka habaata fi lamri waalcaziimati cala Rushdi. Ilaahayow diinta iyo daacada igu sug, mid hanuunka iyo khayrkana go'aan u leh Ilaahay uga dhig. Marka duco markaa weliba markaa lafta iyo dhuuxa ku qotonta, duco markaa waxa weeyaan siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waqti fitanka wuxuunbaa badbaadi karaa, siduu rasuulku sheegay, mid alla baryey oo ducaystay duco mid haftay oo biyo ku haftay siduu u ducaysto oo kale uu Ilaahay markaa waxa weeyaan u baryo, qalbigiisu Ilaahay ugu xidhmo, si lamida qof markaa waxa weyaan u ducaystay. Waxaan ku soo khatimi lahaa, walaalayaal, dad eheloo walaala baynu nahay. Mujtamaca ninba meel buu ku jiraa, ummaddu ninba meel baa mujtamaca ugu jiraa. Culimmadu dadka waxay ugu jirtaa halkii u muhiimsanayd, dhaxalkii ambiyaday sidaan, waa kuwa xaaraanta iyo xalaasha inoo kala sheegaya. Haddaynu taariikhda dalkeennan dib u eegnana, tallaabo kastoo la qaadayo waxaa buddhig u ah culimmadaa buddhig u ah. Haddii amni seeska loo dhigayo, haddii markaa dad tabaalaysan wax loo ururinayo, haddii waxa weeyaan colaad iyo dhibaato meel ka dhisaalan Gurmad loo fidinayo. Haddii cilmi iyo diin markaa waxa weeyaan waxa weeye la barayo, meelaha kale cilmiga lagu barto oo dhan waxa weeyaan lacag baa lagu qaadaa, laakiin cilmiga lagu barto markaa waxa weeyaan masaajidada ee faraha badan, ee xadiidka leh, ee tafsiirka leh, ee caqiidada leh, ee waxa weeyaan fiqiga leh, ee luqada leh, haba yaraatee cid wax lagaga qaadaa ma jirto. Cilmiga barakada leh, qiimaha leh ee qofku markaa ku intifaacayaana waa cilmigaa weeye. War waxaad mooddaa inuu olol inagu socdo, olole aan horay inoogu socon baa inoogu socda. Nin walba halkii Ilaahay dhigay buu yaallaa. Gaalkuna waa gaal, muslimkuna waa muslim. Sharafna ku yeelan mayno waxa maanta dad badani samaynayaan haddaan laysu naseexayno, naseexada la kala qaada oo wixii wanaaga aan laysu sheegin. Waa dalkaygii, waa dadkaygii, ehelkaygii baa jooga, waalidkay baa jooga, ubadkaygii baa jooga, anigii baa ku nool. Dal kale iyo beled kale oon leeyahay ma jiro. War yaa iga lex jeclo badan? War ma annagaa marka waxa weeye dalka aan lex jeclaynayn? War ninka dalka lex jeclaynaya waa nin kale. War Ilaahay aynu xidhiidh wanaagsan la yeelanno, Ilaahay baa inoo nicmayna. Shalay oo aynu soomanayn Cashuura iyo maalintii hore aynu Carafo soomanayn, labada maalmoodba roob baa inoo da'ay. Ninkii xasuusanaya waa xasuusan yahay. Mar waloo addoommuhu xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, daacada Ilaahay xaggooda ay u dhaqaaqaan oo qalbigoodu xagga Ilaahay u soo leexdo, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai walard. Marka walaalayaal, Ilaahay xidhi wanaagsan inula yeelan. Dadka culimmada ah ee har iyo habeenba inoo taagan ee xaqa iyo wanaagga ina farayana, waar dadka aflagaadaynaya ha laga dhiciyo. War inaynu mujtamac waxa weeyaan sharaftaynu lahayn iyo sumcaddii aynu lahayn waxa dhaawacaya, war waynu iska ilaalinaa. Wixii macaamilo ah ka wada hadalkooda labada qole ee markaa madaxda iyo culimmada, ahlulxalli walcaqdi laysu la yidhaahdo, ee dadka waxna u xidha waxna u fura, inay iyagu iska arkaan tallaabadaasi maxaa mushkilad ka iman karaa, diinta maxaa dhibaato ugu jira, dalka maxaa dhibaato ugu jira, duunyada maxaa dhibaato ugu jira, dadka maxaa iyo da'yarteenna oo beledkeennana waxa weeyaan da'yartu ay ku badan tahay 75%, maxaa mushkilad markaa waxa weeyaan ugu jira. Haddaad baraha bulshada ka soo hadashood iska tidhaahdo annagu madaxda umaanaan diran inay jannada na geeyaan, jannada inay na geeyaan oy sabab inoogu noqdaan baa loo diray. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Mas-uuliyadda koowaad ee dadka madaxda muslimiintaa saaran waxa kow ka ah inay intay madaxda u yihiin iyo Ilaahay xidhiidhkooda marka xidhiidh wanaagsan markaa sidaa u yeelan lahay ay ka shaqeeyaan, in daacadii cibaadada ay faraan, in macsiyadii xumaanta ay ka horjoogsadaan, in walaalnimada dhexdooda markaa wax ay ka shaqeeyaan. Adduunyo faariq oo engegan oo lagu engego, waar adduunyo meela laguma gaadho. Ha iska odhanin markaa madaxda annagu taa umaanaan diran. Nin wal oo mas-uul noqdaa marka mimbarka la soo joojiyo, tallaabada koobaad iyo misxafkaa gacanta loo saara, iyadoon dadkii hore misxafkaba gacanta loo saareen. Waxaa loogu horraysiiyaa diinta iyo dalka iyo dadka bayna daacad u tahay. Qof walba inaga inaga mas-uuliyadaasaa saaran. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala galladuhuina siiye cid kale aan abaal inagu lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa cadho gelinaya diinteenna dhexdeedana lagu diiday ee muwaalaadka gaalada muujinaya ha la iska ilaaliyo. Ha xayeysiinin gaal, gaal ha isku xayeysiin. Nin Ilaahay ka xidhiidh furtay macaamilka lala yeelanayaa waa macaamil guud, waa macaamil baa la yeelanaya, laakiin maxabo kalgacayl ma laha. Wixii maxabo kalgacayl iyo muwaalaad muujinaya waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya, diinteennuna aanay oggolayn. Ha la iska ilaaliyo. Waa nasteexo, duunyo layskama doonayo. Ilaah baan ku dhaartay inaan duunyo layska doonayn ee lilaahi ay tahay, lilaahi iyo Ilaahay daraaddii weeye. Ka qaataana falilaahi alxamdu, ka qaadan waayaana allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah.